Howlo badan baan leeyahay, dabeedna iyar un baan kasii gaadhsiinayaa hordhaca la yidhaahdo. Kabacdi shacabka waa sii sheergaraynaysaan. Xaqiiqada jirtuun baan anigu sheegaa iyo wixii soo gaadhay dee aan arkeen daawado ayuunba ilaacaddeedii soo gudbisaa. Waxna kuma daro, wax kalena anu kama dhex daydaya. Dee halku dalku iyo dadku iyo xukuumadda ay la marayso shacabka iyo arrimaha jira ayuun baan idiin sheegaano. Sii sheergaraya markaa. Bela ma jirto, hadday jirtana ma buurna baa la yidhi. Anigoon wakti badan haynin oo barnaamijkan idinku talagalay iyo barnaamijyo kaleba caawa inaan khadka telefoonka idiin furi doono insha Allahu tacaala, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan imanka hordhac idiin sii sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda, waxaan maqlayaa shirka ay ku baaqeen beelaha Somaliland, beelo ka midii oo dee aayahoodii iyo dee weligeed bay beeli shiri jirtay. Markuu Muuse kursiga doonayey iyo xukuumaddiisu iyo tiisi iyo xukuumad kastoo ayna soo martaa, dadku way shiraan, beelo way shiraan. Somaliland u furay beeshu shirto, waa la shiri karaa, taasi hadal ma leh. Bal halkaa waxaad soo taagtaa shirkii Dan iyo Duco abtiyaashay waa dhacay, shirka Arab waa dhacay, shirka beelaha Isaaq wuu dhacaa, shirka beelaha Boorama way dhacaan, shirka beesha Habar Jecla wuu dhacaa, shirarka Dhulbahantay, shirarku way dhacaan. Waxaan ima hadda inaad malayma gurayo niman beel baa tiri waanu shiraynaa, beelaha Somaliland un ka mid ah. Waay, maxaa jira? Shir aan dhicin oyna ummad beelaha Somaliland oo dhami samaysan ma jirto. Balkaa soo taag ninka beeninayo. Dee anigu munaafaqadna ma aqaano, anigu inaad munaafaqada ma aqaano. Xukuumadda haddaba Muuse iyo Saleebaan, anigu imika dee xukuumadda Somaliland ma idhaha, xukuumadda Muuse iyo Saleebaan baan idhahdaa. Xukuumadda Muuse iyo Saleebaan dee waa waxa weeyaan markaan ku leeyahay xukuumadda Muuse iyo Saleebaan, Saleebaanna shan buu iskugu dhufta, Muusena labuu ugu dhufta, iyagoo tahriibinaya sharciga. Eg, markay haddaba adkaato ayay dadka qaar xukuumadda xun way dugsadaan ee bilaa cadaaladda ah ee aad arkayso in dhakhtarkii Hargeysa kaariyoon qofkii xanuustay lagu qaadayo, kaariyoon baa lagu qaadaya, ummaddiina cashuur baa laga qaadaya. Dabeeto qofkani haddii uu muwaadin yahay wuu shiri karaa, waxaanu odhan karaa weliba markay bahashu adkaato ragga imika shirka ku baaqay ee ka mida beelaha Somaliland ka mid ah, ee beelaha Isaaq ka mid ah ee Garxajis la yidhaahdaa, markay adkaato ay adkaatana waa niman dalka wax tara, waxna taray, tarina kara. Nin waloo halkaa marayay saakoon arkayay oo ku dhawaaqaya shir oo inanka imika aad ciidan geynayso Burco, maadaa joojin karaa? Dee xukuumaddooda iyo dadkooda iyo dalkooda uma shirayaan, danahooday u shirayaan iyo magahooda iyo hawlahooda iyagaa wata. Dabeetana sidaad u odhan kartaa Suldaan Xasan iyo beeshiisa dan iyo ducaan joojinaya? Maxaa loo odhan waayey? Dee lama odhan. Xaq bay u lahaayeen inay shiraan dadku. Muusena wuu joogay. Maxaa markaa kan ka uray xukuumadda Somaliland, xukuumadda Muuse iyo Saleebaan iyo Inakaahin? Maxaa ka uray markaa kan? Beelaha Somaliland oo dhan way shiraan, kan maxaa ka uray? Alaariyu baad Barcaw sii diraysaa. Ma nin baad dalkiisa Iyo dantiisa iyo hawshiisa aad ka qaban kartaa shiraya. Waa beel shiraysa dee, beelaha Somaliland ka mid a. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad tihiin xukuumadda Muuse iyo in Saleebaan iskuna kordhisa sharcigana in siday doonto u isticmaasha, dee xusbiyaa is haysaan, xusbiga Waddan iyo xusbiga UCID baa is haysaan. Kuwaasi waa xusbiyaa la yidhaha, kuwana beel baa la yidhahdaa. Beelahan Somaliland bay ka mid tahay. Beesha Habar Awal bay oo kale weeye, beesha Arab oo kale weeye, beesha Habar Jecle oo kale weeye, beelaha Isaaq oo kale weeye. Beel way maxaad la diday? Maxaa dhacay? Maxay yay kusoo maxay sameeyeen? Maxay ka hadleen? Shir iyagu ay leeyihiin bay ka hadleen. Ta iminku markaa waddo xukuumadda in ila inagu xukuumad Somaliland baynu ogeyni. Anu waxaan imanka u aqaanaa xukuumadda Muuse iyo Saleemaane. Haddii aad shirkooda iyo howlahooda gasho, beeshaa shiraysa iyo sulaandiintaa shiraya, wixii xukuumaddaada gaadha iyo wixii askartaada gaadhaba dee ha soo calaacanayn. Iminkaba Muusow, ilan tala xumaanaatay adiga iyo Saleebaanbe waxaa haydeen Isaaqoo buuxa oo jooga. Labadii nin ee wixii Isaaq dhintay ka dambeeyey, Saleebaan guddoomiyaha guurtidu ee maanta ugu weyn beelaha Somaliland amba beesha Isaaq baan idhaahdo, ee halkuu fadhiya Xaaji Cabdi fadhiyi jiray, ina Sheekh Madar fadhiyi jiray, dhugad raggii fadhiyi jireen, ninkii yidhi buu ahaa. Eeg bal labadaa nin baan idinku saa dhegeysay iskuu kordhiyey maalintaa dhaweyd 94. Saleebaan wuxuu yidhi: "Waan anigu 2 saacadood baan soo buufinayaa niman la yidhaa, niman Isaaqoo la yidhaa Garxajis, ee lacagta ii badiya, lacagta ii badiya." Habar Jecla may oranin, Habara Walla may oranin, Arabna muu oranin. Ninkii yidhi ay taariikhda ugu qoran tahay Saleebaan buu ahaa. Wixii ka soo raacayna wuu garanaya. Siduu Isaaq iskugu jabiyeyna nin weliba waa ogaa. Habar Jeclana waa ogey, Habara Walna way ogey. Hadday iyagu qariya, annagu wax ma qarino. Arabna wuu ogaa, Ayuubna wuu ogaa, Toljeclana wuu ogaa, waa la wada ogaa, Gadabiirsina waa ogaa, Somaliland o dhan waa ogaa. 2 saacadood baan soo buufinayaa buu. Isagay her taariikhda ugu taallaa. Shaksiyaddiisa ma aha, macaal inankiisaan qabin, macaal dadkiisaan qabin, isagaa qaba oo kelmadda yidhi. Muusena muxuu yidhi? Siduu gaalo la dagaalamayo, anigoo wax dili kala duco qaadan maayey, degta qorigu hay jaro. Annagu dee uma nidhaahno reer Habara Walaa degta qorigu hay jaro. Habara Walaa dhiba talaal ma yidhaahdo dee anugu ma yidhaahdo, anugu mana yidhaahdo degta qorigu hay jaro. Anuu nin Isaaqa oonu ilmaadeernay la dagaalamaya. Haddaad beeshaa iskugu dhawaato, sulaadiinta magtooda iyo murankoodaba ka sheekaysanaya, inankaahinow, waxay la mid tahay tii Burco oo kalun baad doonaysaan iyo tii Hargeysiin baad doonaysaan. Dii ilaa calaacasiiba kasii hadheen saddexdii nume iyo qaar kaloo badaniba raggii dagaalka sokeeye riday baa ahaydeen. Uu Saleebaanna yidhi: 2 saacadood baan soo buufinayaa niman Isaaqa Garxajis la yidhaahdo. Muusena yidhi: "Degta qorigu hay jaro" lahaabuu ahaa. Oo maantana midna madaxweyne yahay, midna uu yahay goolo guurti, uu midna shan isku dhufto, midna wuxuu doono ugu dhufto. Xaqiiqada ma taqaanaa? Haddii beeshaas shiraysa iyo sulaadiintaas shiraya, war raggii shalay toole dalkan lahaa 380 meel ah iyo 120 meel ah Taariikhda ma haysaan. Waa 200 oo nin, 80 nin oo saraakiili waxay ahaayeen raggaad maanta leedahay odayaasha maanta aad shirkooda ku mashquulsantay ina Kaahinow beesha dee ordo xisbiga Waddani iska celi, kuwaasaa xisbiya isku tiini oo xisbiga u cidee ordo gorgortama, laakiin beeluhu waa shiri karaan, dee beesha lama hadli kartid. Raggaa aad la hadlayso raggoodii 80 nin oo saraakiili Muuse Cabdalle ahaay, 120-na Garxajis kale ahaayeen. Waa 200 oo nin. Kii ugu dambeeyey mataqaanaa? Sarkaalkii ugu dambeeyey Xaaxi buu ahaa. Muuse Biixina wuu garanayaa, ina Kaahina wuu garanayaa. Qorilugud agteeduu ku dhinta iyo bari iyo Caynaba iyo barigaa waa kii iigu dambeeyeen adan idhaahdo. Waa 200 oo nin oo saraakiilah oo ka soo baxay caalamka oo mucjiso ahaayoo dalkan markuu Isaaq ku dagaalamayuu xukuumadda la dagaalamayey, waa raggii la waday dadka ee ku dagaalamayey, raggii keenay, ariga siinayey, geela siinayey, dalkan inamadan hayey. Waa kuwan aabbayaashooda aad leedahay ina Kaahinow shirkooda aad intaasoo aariyo u dirayso sidii ay meesha soo gashay argagixisa, waana qalad. Haddaba bele ma jirto. Idinku haddii dee ahaydeen niman bele samaysa, haddaa ahaydeen niman beelaha isku dira, haddaa ogeydeen waxaad dhiig gasheen, hadduu Saleebaan lahaa 2 saacadood baan rag ku soo buufinayaa Isaaqoo meel degan, haddayna Kaahin iyo Muuse ay wixii Habar Jecla dhintayna iyagun baa dilay, wixii Garxajis dhintayna iyagun baa dilay, wixii Habar Awal dhintayna iyagun baa dilay, wixii Arab dhintayna iyagun baa dilay, wixii Gadabiirsi dhintay iyagaa dilay, wixii dhaawacmay iyagaa dilay, wixii Ayuub dhintay iyagaa dilay, wixii Durjece dilay iyagaa dilay. Maantana idinkaa halkii fadhiya oo Alla idin geeyey iyo nasiibku. Dabeetana rag shiraya oo danahooda ka shiraya oo magtooda ka shiraya oo beelaha Somaliland ka mid a ayaan aaryo u diranayaado aan Burco ciidan geynayaado. Maxaa galay Burco? Bal waxaa galay sheeg, haddayna adiga wax kuu qaaqaayin mahayn. Bal waxaa galay sheeg. Ummadda Ilaah oo dhan baa shiraysa oo waad joogtay. Beelaha Somaliland oo dhan baa shireen, shir kale oo dhan kama qaaqaayirtidi. Shirka nimankan maxaa galay? Miyay dadka lamid ahayn oyna Somalilandta lamid ahayn oyna Habalabashoo kaloon ahayn oyna Arabkoo kaloon ahayn oyna Isaaqoo kaloon ahayn oyna Habar Jecladoo kaloon ahayn? Khayraadana waa maxay? Ma xusbi baa meeshan ku shiray? Ma UCID baa meeshan ku shiray? Sodkaa xusbiyadiis haya dee labadaasay kuu diidan yihiin, sanadooday ku leeyihiin sharci maaha labada xusbi mucaarade. Dee doono niman kale ileen xusbiya kuguma haystaane, waa beel shirayse. Dalka raggaasi waxaa leeyahay nina dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabar jabay. Muuse iyo Saleebaano waa dowladda Muuse iyo Saleebaan baan la hadlaya. Dowladda Muuse iyo Saleebaan baan la hadlaya. War kuwii baa tihiin, ismaydaan bedelin. Sharcigii iyo qaynuunkii la dhintay ina jirta qoray iyo raggii la midka ahaa kuwa la guura gelaya baa tihiin. Shirkaa nimankaa Garxajisna beesha Araboo kaluma labadiin iyo beelaha kale dan iyo ducoo kalan weeye. Dan iyo ducana wuu joogay Muuse, Saleebaanna wuu joogay, midna wax kama hadal, inakaahinna wuu joogay. Kan maxaa galay? Waar dhegaysta, aan runta idiin sheegay. Waxaan ku soo dambaysiin doonaa inan yaroo saaka hadlayey Oo intoo derajo loo xidhay cas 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 casoon ka yaabayba oon wejigiisa xiitaa hidh gaadhin. War qaar kaa madmadow baa la cunay. Haddaad adigu dirays xidhan tahay, haddaad derajo lagu siiyey, qaar baa gaajo dirayska u tuday Somaliland jooga oo daawanaysay doraad kaagaa yaro. Yarkan waxaan u sheegayaa, diraysku ma aha, derajaduna ma aha inaad shacabkaaga khiyaamayso ood Maxamed Xasan Dalab dhulka ka qaado ood qabato darfacle ku yaroo cas baan arkayay saaka moogta siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawle ku iman waa kaa yar.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Maantay taariikhdu tahay 16-ka Oktoobar 2022, waxaan halkan shir jiraayad oo wada jir ah oo ka kooban ciidamada qalabka sida aanu ku qabanaynaa, kaasoo ku saabsan faragelinta siyaasiyiinta iyo warbaahinta qaar ka mid ah arrimaha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qalabka sida waa tiir dhexaadka jiritaanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u taagan yihiin
Waxaa loo soo dhiibay
وبه نستعين.
cod la wareejinayado Faysal Cali Waraabe uu yidhi waan askartay qabyaaladda iska daayo qarankiina ilaashada. Midhkaa may qorin. Faysal baa ciidan dhex galay, dabeetana tallaabaanu ka qaadayna waxay ciidanka ka sheekeey. War annaga ka sheekeynna dhegeyso, ciidanna hore u ahayn imankana ah, annaga horena u ahayn imankana ah. Ma aha raganimadu iyo muwaadinnimadu, ma aha inaad xidhato adigoon habeenna soo gaajo, habeenna aan onkod u soo marin, habeenna aan u soo cadaamin, oo gebigaagaba ay kaa muuqato siday hooyadaa kuu dhashayna hablo kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli oo ka mid tahay kuwa habluhu gariibka ku qaaliyeeyey baama ku arkayayba anugu waama yaabayba. War qofkan yaraa casi waxaan uu imanka leeyahay waa maxay? Waa wax laguu soo dhiibay, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Diriisna waad xidhan tahay, ciidanna waad sheeganaysaa, agtaadana muwaadiniin lagaga qaaday dhulkoodii baa ku ag taagan oo Maxamed Xasan Dalab ka koow yahay. Ninka muwaadinkii haddaba shacabka siinaya cashuurta tacaddiga lagu hayo diriiska wuu jeexjeexaadee. Waad ogtay rag kula mid ah oo u hadlay dad danyara oo askariya inay Kaahin iyo Dabagale qaateen oo qaybta sare ku xidhayay. Marka malayna nala socmadu haysataa sirta nolosha xoog ma aha. Kaayir intayga gaarsiiya waxaa ku tirahdaan siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawle kuu imanay, hadhuubka aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Xaaraan waxaa kuga ah darajada aad xidhan tahay inaad meelna u soo marin habeen, eenad waayo arag ahayn, eenad tan u soo hulmin. Qaar kaa saraakiil waaweyn baa laga qabta. Ha noqonin mid shacabkiisu intay cashuurta siiyaan ay siiyaan islaanta wadatada cashuurteeda intuu cuno mushaar laga siiyo, mid intoo loo soo diro la yidhaha darajadan qaado, waxaan doonayaa jagada Xasan Dalaba ii boob, deetana intood ciidan soo kaxaysataad soo boobtay. Yaa ka mid ahaa kuwa boobaya ciidanka? Caaqalkii Habar Jeclo ee Biciido iyo Jaamac Karaaciin. Maxaa ku arkaysay maalintii hudheelkooda hudheelkii ganacsiga gashadeen? Ma Habar Awal baa gashay? Waa maya. Ma reer baa galay? Waa maya. Yaa galay? Military uu Nuux Taani wato. Maxamed Xasan Dalab yaa galay? Military uu Muuse wato. Haddaad haddaba kuwaa meeqaanka liidata tahay ee aad tahay midaan xaq iyo baatilka kala garanaynin, casaan mayside, waad madoobaan doontaa. Bilaahi tallaahi ina dirayska, wallahi inaad nici, wabilaahi inaad nici, watallaahi inaad nici darajada intay rag ku helaan. Ha noqon mid ku tacadiya shacabkiisa warya, dowladda xunna taageera iyo cadaalad darrada. Rag kula midabaa xidhan, rag kula midabaan darajadan la siin, rag kula midabaa ka dulman, Raggii ilaa 91-kii bilaabay baa bilaa derajaa. Adigoo yaroo rag iyo rabbi toona ayna israna 90 intoo lagu xidhay baad hanjabaysaa. Sidaad leedahay tallaabaanu ka qaadi doonaa ragga ciidanka ka sheekeynaya. Faysal ma ciidan buu ka sheekeeyey? Hal kelma nin baa cod u duubay. Ma adigu ahaa ka codka u duubay? Ma heegay ahayd ka codka u duubay? Yuu ahaa ka codka u duubay? Bal soo caddee. Nin baa cod u dhigay wasabkiisa, isaguna cod buu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe, war qabyaaladda iska ilaaliya oo qarankiina ilaashada. Erayada maad qorayn dee adugu marka ha dheerayn. Waxaan ku soo goynayaa kaayar, waxaan kaga baxayaa war sida hooyadaa ku dhashayna hawle ku imane. Baro dariisku qiimuhu leeyahy, cadaalad darrada ma taageero, baro. Ka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa meeshu waa meeshii, waa Somaliland. Dadku waa dadkii, wuxuunbaa hadha. Ragga maanta doobinaya ee sulaadiinka xidhanaya Muuse Biixi waa ninkii yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Saleebaanna waa ninkii yidhi 2 saacadood baan soo buufinayaa niman Isaaqoo Garxajisa. Abar jalana waa ka markhaati, ummadduna waa ka markhaati, inankahayna waa kii kula socday. Nimankii unbaa tihin dagaalka sikoeye riday waa intan ooga socdo. Waxaana daba idiin sheegaya, haddaad shirka iyo baddiisa gasho ood odayaasha iyo sulaadiintooda aad gasho, waa raggii la yidhi cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshigan uumayo kaaga caban mayni, caddaankaanu wada loolanaa madacusiin mayno. Maaha niman Somaliland hadday cidi dumanayso, Saleebaan baa bilaa sharci ku dumanaya. Dii xusbiyaad dee isku haysataan sharciga dee orado xusbiyada doono, orado xusbiga UCID Faysal Calawraaba is haysataan. Muusow dee waxay is haysataan Ciro iyo Xirsi, inaad ka xanaaqda Xirsi la yidhaha ba is haysataan, xusbi Wadani la yidhaha, xusbi UCID la yidhaha ba is haysataan, sharciga isku haysataan, car iyo car idinkaa isku haysta. Ma guulo gelinaysid sharciga iyo waan guulo gelinaya inay jirtiya baa is haysataan. Isma haysataan sulaadiinta Garxajis iyo caaqilada Garxajis. Shirkoodana kama naba tegi kartid, hal kelmadeedaan xitaa ka oran karin. Kaaga lex jeclo badan nimanka halkaa ku shiraya sulaadiintii dalka, kaagana dhimasho badnaayo inimadoodii baa ku wada dhintay. 200 oo nin oo saraakiilah oo Xaaxi ugu dambeeyey xaggay ku dhinteen? Ma waxay ku dhinteen jagada Maxamed Xasan Dalab? Talow ma waxay ku dhinteen guriga gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal lagu haysto, marwada qaaliga? Talow ma waxay ku dhinteen buurta kala jeexan dadka lagu galay? Malaa buurtii bay ku dhinteen maalintii dhaweyd miya? 200 ee nin, 200 ee ninba ragganaa dhalay. Aad leedahay xaggay ku shirayaan? Burcay ku shirayaan. Dee beelaha Somaliland baynay ka mid yihiin, kamana wanaagsana kamana fiicna. Hadday halkiini xanuunayso, calaacasta xanuuni jirtay. Haddii tii oo kala wadaan ta ugu wanaagsan ee wada ila waan idin garanaya anugi. Waxaan u sheegayaa beelaha Isaaq iyo Somalilandta kaleba oon Dhulbahanta ku jirin, oon Harti ku jirin, intiina kale waa ogeydeen. Markuu Muuse lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, uu calanka ka taagayey halkaa iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan iyo Calaacasti, nimankii Calaacasti la oran jiray, saddexdaa nin baa kasii jooga iyo era soobkanayo waxaasaa kasii jooga, waxaan meesha joogin baa kasii jooga. Waa raggii calanka buluuggaa laga taagayey. Waa wada ogeydeen munaafaqadii intaa leekayd wixii ka dhacay iyo wanjalaadii intaa leekayd wixii ka dhacay beelaha Somaliland. Markan idin idhaahdo daba iyo dacal waan taagnaa. Ciyaalkaa waxay oran jireen haddaad Hindiga daawan jirtay, daba iyo dacalba waan dhammaysta, daba iyo dacalba waan taagnaa anagu. Wixii dhacayba, tolkay dhex marayba, dalka dhex marayba, dhiig ka dhacayba, maxay ka dhacayba. Xukuumadda Muuse Iyo Saleebaan askarta u kala eexata ee dadka dhulkooda ku boobta, ee dalka dhulkooda ku boobta, ee danyarta dhulkooda ku boobta, ee Maxamed Xasan Dalab kaaraha gelisa. Haddii uu shirkaas iyo baddiisa galo, annagaa naqaan xukuumad sida la iskaga celiyo. Tii Maxamed Siyaad Barrena iska celinay, ninna maanaan weydiin. Intii nagu soo toosnayd ee nagu soo toosnayd, nin waliba jiid buu ka dagaalamayo. Intii igu soo toosnayd eedhade ee igu soo toosnayd iyo esran waxay ahaydba qaybteeda waan qaatay. Nin walibana qaybtiisi wuu qaatayoo nin walba way u qoran tahay. Markaynu 8 nin oo reer Shaxsaxaqanay, waxaan se idiin sheegayaa, rag baa maanta garan la'a meel ay ka soo noqdaan oy shaambad ku tahay tu Muuse geliyey ee Saleebaan geliyey. Saleebaan oo yiri markaas qabqablayaasha ahaa, 2 saacadood baan rag kusoo buufinayaa Isaaqa. Muusena uu yidhi, anigoo wax dili kara degta qorigu hay jaro. Hadduu shirkaas cuqaashaasi qabsanayso, Waddani qabsan maayo oo waa xusbi qaran. Uxudna waa xusbi qaran, beel baa qabsanaysa. Horaad ugu gaftay ood Suldaan Caddagoodii suldaankooda xidha, ood carruurtoodii aabbayaashood diyaaradaha afduubayeen ee 200 nin saraakiishan kuu sheegayey dowladdii Soomaaliya dagaalkii Esram gashay ku dhintay ee ka qaybgalay xaaxi ugu dambeeyey ayaad hore beerka ogala baxday. Malaa isma ogidi Muuso iyo ina Kaahino mid maxaa u dambeeyey buu yidhi, labadii Gumbuuriyo iyo kii Muuse Carre iyo kii inankii dhallinyarada ahaa ee Habar Jecla iyo kii Ceerigaabo ku dhintayba ayaa cunteen. Hadday cidi markaa awood wax ku qaadayso, islaan yar ku yaroo carruura ayaa hooyadii ku yidhi, "Hooyay, quuq." Markaasay ku tiri, "War naga tag." Kii aabbahaaba wax naga qaadi waaye. Dowlad ka waaweyn baa dadka waxba ka qaadi weyday, waana raggii cunay, raggii ay dhaleen baa cunay bahashan, qaybtoodiina ka qaatay. Muusow, hadday xukuumaddaadaasi u tagto nimankaa maanta, wallahi inaanu 2 saacadood ku wada jirayn Hargeysa. Cuqaasha iyo sulaadiinta halkaa ku shiraysa ee magtooda iyo murankooda isweydiinaysa ee beelaha Somaliland ka mid ah, Habara walba waa shiraysay, Ayuubna wuu shiraa, ilaahuma been baan sheegayaa, Arabna wuu shiraa, cidii uma diidi karto, Isaaqna wuu jiraa, Gadabiirsina waa jiraa, Dhulbahantana waa shiraa. Haddaad ka daba tagto waa ujeedadii berigii. Laakiin xusbiga Wadani sharci baa idinka dhexeeya iyo mucaaradnimo. Xusbiga Ucudna sharci baa idinka dhexeeya, waad eedeysaa. Waa isku daynaysaan markaa. Eeg, imakaba ninkii inan gumeednimada qaadanayo qaado. Hadduu Muuse shirkaas raggaa uu markuu idiin khudbadaynayna idin leeyahay, labadii habeenee iigu darnaa niman Garxaaj soo ciidagalaaba ibadbaadiyeyba social media ku taalla, ilaa dur runta ma sheegtaane. Haddaanu annagu xiitaa shirno oo ay shiraan beesha Garxajis, tii Maxamed Siyaad Barrama annagaa ka shirnay oo nini waxaanay soo wadaa waxay markay adkaatana anigu maa runta sheega. Haddaad adigu baqanayso ood nin Isaaqa tahay, anigu munaafaqadda ma aqaano. Hadalkan aan ku leeyana wax igama hooseeyaan, wallaahi bay ka tahay, iyo kuwa shirayaba wallaahi bay ka tahay. Dan iyo ducaba waa la qabanayay. Ninkay meele bugtaa Muusow isagay balbashaa amba ciidamo Burcagii Amba ka hor kaalay, bal halkay ku shirayaan tag. Adig iyo intaad u dirtaaba hadday meyd noqon weydo, hadday meyd noqon weydo markaad cuqaal shiraysa u tagto, yaa anigu Ilaahayna ma aqaano, raggana ma aqaano. Waad ka gardarantay dee. Shirkooduna waxa weeye, horena way u shiri jireen, weligoodna way soo jiri jireen. Kaaga lex jeclo badan dalka ka dalka dee waalayaa waa adigii ooyin ninkan la yidhaahdo, waxaa imika la yidhahda dowladda Somaliland marka la iswaraysanayo, xukuumaddii Saleebaan iyo xukuumaddii Muuse ka warrama. Waa labadii naanina dee isku korkordhinaye xusbiyadii qaranka arkile kule laba urur baan soo saaraya, madaxnimada igala qaybgelaya oo boqortooyaan ka dhiganayaa meesha. Waar ma yeelno haddaba annagu, waar aabbahay ma yeelin, oo adeerkay ma yeelin, oo lixle ma yeelin, Maxamed Siyaad Baraan u deynley, oo Cawal Cadami ma yeelin, oo Ibraahim Koodbuur ma yeelin, oo ina Kooseer ma yeelin, oo in Hagarwaafi ma yeelin, oo Sumuni ma yeelin, oo Ibraahim Maxamed Moogiyo 29kii samanka lagu dhuftay ma yeelin. Dadkaba kii uga horbaxay buu ahaa, inaabtigaana buu ahaa, waa taqaanaa. Cadar baa weedaa, waa taqaan. Ma Kootali baanad garanayn, ma Maxamed Moogaanad garanayn, ma Macwi aanad garanayn? Kii dadkaba uga hor dareenka badnaay baxay buu ahaa. Waa raggii haddaba ragga aan kuu tirinaya dhalay ee ka yeeli waayey Maxamed Siyaad Barre Isaaq in la laayana diidayey, kuuna soo gurmanayey markaad adigu gurman kari weyday. Muusow, baylood baad ahayd. Haye, Cawal Cadamina ay jeeshuu haysay markuu diyaaradda aftuuba, adiguna baylood baad ahaydoo bahashaba waxaad fadhiisin karaysay, xitaa xarshi baad fadhiisin karaysay, magacna waad qaadan karaysay. Nin walba Ilaahay baa daray dhiga. Haddii aad Soomaalidu runta way ka xanaaqdaa, Soomaalidu runta way ka xanaaqdaa. Xukuumadda Muuse ee cadda guda xidhanaysa, ee cuqaasha xidhanaysa, ee cuqaasha Habarwal xidhanaysa, ee Sultaan Xasan eryanaysa, annagu waanu aragnaa. Adigu se ma hadashid, annagaa hadalla. Maxamed Siyaad Barre oday yar oo ii adeera ayaa Salaxley laga raafay, ciidamada Soomaaliya la qoray. Kamaan doostaa lagu daray, waa la tababaray. Maalintii dambaa la yidhi diyaarad helicoptera, diyaarad helicoptera ayaa laga soo boodboodayaa, baalashuudna waa la xidhanayaa. 10 nin bay haayeen. Diyaaraddii baa kacday, helicopterka ahayd. Kii horreeyaa booday, kii labaadna wuu booday. Wixiiba markay boodeen uu ninkaa Garxajisa ciidagelay, nin Cabdidheeraa buu ahaa. Dabeetana markaasuu yidhi, markii isaga la marayo ayaa la yidhi, "Istuur, amarka qaado, samaday maraysaa." Baalashuudkiina ragga waa xidhan yahay. Siri, "Waaryaarahen, waaryaarahen, war waxay iga gaadhsiisaan," buu yidhi, "nimankii Ciidagale iyo nimankii Habar Yunis, nimankii Ciidagale iyo nimankii Garxajis. Gacantii Ilaahayna waan ka baxay, gacantii Ciidagale waan ka baxay, gacantii Garxajis iyo Habar Yunis waan ka baxay, gacantii Islaamka Soomaalida waan ka baxay, gacantii arag cir iyo dhul meel aan marayo war mahayo." Baalashuudkiisii buu goostay markuu intaa yidhi. Waar waxaad tidhahdaa, gacantii Ilaahayna waan ka baxay, tii Ciidagalena waan ka baxay, tii Garxajisna waan ka baxay. Asuu isa sii daayey. War dowladdaada sidaad waxu wadaa runta kuu sheegi maayaane, gacan odayaalna kuma jirto, gacan umad Somalilandna kuma jirtay, adiga gacantaaday ku dumaysaaba iyo Saleebaan.
Idinkaaba ugu dhaqsanayaba oo bereynayaba, laakiin raggani magtoodiyo hawshoodiyo reerahoodiyo hawlahoodo waa cuqaalo. Burcana way ku shiri karaan, Hargeysana way ku shiri karaan, Gacan Libaaxna way ku shiri karaan, Berberena way ku shiri karaan, Hargeysana way ku shiri karaan, meeshay doonaanba way ku shiri karaan. Haboodin eorada ummadda ictiraafu doon intaad ku mashquulsantay afartan oda ee cuqaasha ah ee reerahooda magtooda iyo murankooda kurayaad kolba cadda guda soo xidhayso, naxli adiga kaa buuxa ee adiga iyo Saleebaan munaafaqadda iskugu korkordhinaysaan ee dalka dhan aydaan eegayn. Labadiina waa tiin. Anigoo wax dili kara duco qaadan maaya iyo 2 saacadood baan wax kusoo buufinaya. Labadiina ka teliyaa tiina Isaaq, labadiina idinku koobantay dee idinkaa ka teliyey. Anigu may soo baan joogin dee, labadiina haydeen, labadii kama daayi. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga, nimayo, war ninkii baxaya indhaha casaada baa la yidhi. Bal cuqaasha iyo shirkooda ina Kaahinow bal ka daba tag. Markaasaynu is arkaynaa, markaas ayaynu is arkaynaa, markaasaynu is arkaynaa. Haddaba soo halkiin baa idi xanuunaysaa. Maanta markaa waxay noqonaysaa haddaad shirkooda ugu tagto, waxay noqonaysaa tii hore kale noqon mayso. War bal ninkii dee hadhow shaambad lagu dhufanayo adigu soo gal. Xukuumadda Muuse iyo bay noqonaysaa Garxajis. Marka innagoo xusbiga Waddani la yidhaahna ma naqaan, xusbi la yidhaah Ucudna ma naqaan. Xusbigani muxuu ah? Isagoon xusbigani jirin baa nala oran jiray udubkaa cidhidhiga u degan ba cid kale aad moodiso cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha iyo niman Isaaqe. Iyadoon xusbigan in Wadani jirin ayaanu niman beelaha Isaaq ka mid ahayn oo halkaa degan oo bartaa degan oo Ilaahay yaqaan oo Nebiga yaqaan oo ummadda ka mid ah. Ummadduna way wada shirtaa. Halkanse waxbaa kaaga uray, waa colaad adiga kugu jirto oo kugu kooban, waa xanuun adiga kugu jiray iyo Saleemaan mase noqonayso. Waxay noqon doontaa xaqiiqada iyo runtay tegi doontaa. War hadduu soo eego uu shirkiina yimaado, beeluba way shiraane. Ma idinkaa laydhidka ifa? Ma gaaraabidhaan baa tihin idinku? Hadduu idinku yimaado gun baa tihin oo idaan dilin askariga oo idaan dilin halka shirkiina uu yimaado. Wallaahi wabilaahi watallaahi gun baa tihin haddaa ku dili weydaan. Dan iyo ducaba niman Isaaqa baa ku shiraya oo abtiya oo laandheeraa. Arabna shir waa qabsanayey, Ayuubna waa qabsanayey. Waa ujeeddo kale iyo arrin aynaan inagu garanayn. Idinku ma garanaysana, annagaa garanayna. Waxaanu ku soo goynaynaa hadalkayga. War cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulan tahay. Waa garanaysaan ninka Saleebaanna, waa garanaysaan, Isaaqolena waa yaqaan, idinkuna waa taqaanaa. Waxay rideenna waa taqaanaan, waxay sameeyeenna waa taqaanaan, dhintayna waa garanaysaan. Iyo Somaliland ragga Isaaqi godobta la geeyey waad garanaysaa. Markii dambena lagu yiri, weliba loogu jawaabay, weliba markii la kaftamay, annagaa ku soo karaysanay dee daad Arab ahayd, haddaad Habar Jecla ahaydna annagaa kusoo karaysanay buu yidhi Muuse. Haddaad Gadabuursi ahayd annagaa kusoo karaysanay. Ummaddii u soo gurmatay ayuu taa kula hadlayay. Ana wax dhacay ninka diidaya iyo ninka aan diidaynoba, ninkii haddaba aan doonayno, bal xukuumad Somaliland la yidhaahdo Muusiyo ay wataan Saleebaan, xukuumad waxa la yidhaha weeye, ayaa raggan iyo shirkiisaba daba socotee iyo reerkani way iska celinayaan. Nin walba bannaankaaga joog, nin walba eeg, xukuumadiiba reerkaa isku daaye. Hadduu shirkaa ka daba tago, bal xukuumadda iyo reerkaa isku daaye.
Ila isagaa cirnaan xamili waayey, dhulna xamili waayayo, rag ay ilmaadeer yihiin uun la daba dhigaye. Aniga abtayaashay layma daba dhigin uun, kumana seexdo, kumana soo tooso. Reer Isaaqana kuma soo toosno, kumana seexanno. Cadowgaanu kaga deyranahay curubta reer Sheekh. Hadday adkaatana dhiirigun baanu ka saarnaa, dadkun baanu kala qayb qaadanaa hawsha teeda adag. Wuxuu yidhi nina hawdka sare iyo hawlihii adkaa iyo sugumiiba loo daha, nina teeda hoosiyo godka sare buu joogaa, godka hoosaa buu joogaa. Waxnala tus bay tiri. Saska iyo qaylada iyo sabxadda iyo nabadda ha la ilaaliyo, iyo nabadda ha la ilaaliyo. Odaya raggaa shiraya kaaga lex jeclo badan, kaagana dhimasho badan Muusow, kaagana taariikh badan shaksiyadaada, raggay dhaleenna kaaga taariikh badnaa. Dee Cawl Cadam diyaaraddu afduubay, ma afduubtay adu? Ila wadigii noo bayloodka ahayo nin Isaaq qabad hayd oo Isaaq baa la dilayey. Ma afduubtay diyaarad? Ma jabisay? Ma dheera Xabashi ma la baxday? Hagarwaafi la baxyey iyo ninkii Habar Jecel la socday ma la baxday? Badda Maydh iyo Xiis ma ka soo qabsatay markab dhan? Miyaanu Hagarwaafi ahayn ninkii lacagta iyo idiin soo gooyey markuu korneylka Xabashigaa la baxay? Miyaanu lacag idiin soo goyniyo iyo rasaas? Nin waliba maalin buu lahaay ragge. Maalinteed lahayd, waxaad lahayd maalintanaad lahayd adigu aad Isaaq isku dirteen, adig iyo Saleebaan. Uu Saleebaanna yidhi 2 saacadood baan soo buufinaya nimankan haysa. War ma buufisa? Soo kuwa dadkii nool, soo kuwa tolka ah, sawtaa la wada joogo. Haye, xagga iyaga haweenkana aqoon hooga gerida wax dhacayba ma garanayo, dabiyo dacalna waan joogay. Halba halna maaha markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay ducaa iyo habaar iyo hadimo iyo logooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqaa bal soo saar. Anigaa digsi iyo nin dabcoos kaga daro ayaaban qaadaa markaanu. Haddaba anagu maanaan arag nin madaxweyne sheeganaya sulaadiinta dhaqankana iska xidhay iyagoo waddada maraya. Markay magtooda iyo murankooda u shirayaanna yidhaahdaa hadday Habarawal shirto ma shikidid, hadduu Arab shirana ma shikidid, hadday Habar Jeclo shirto ma shikidid, hadduu Ayuub shiro ma shikidid. Annaga cuqaashayadan iyo beeshan waxaad ooga shakido bal ummadda u sheeg eed ka qabto ee kugu sameeyeen sasatee, bal sheeg dee eed ciidankii oo dhan Bircawgiisi. Miyaad ka lexe jeclo badanta? Miyaad ka dhimasho badnayd? Waxaan ku yidhi 80 meela iyo 120 waxaaxi u dambeeyey baa dalkan kaga maqan, maal iyo mood iyo nafba. Marna waxaad soo kaxaysataa Isaaq oo dhan. Laba jeer baad madax noqotay, mar wasiirka arrimaha gudahaad noqotayoo Muusanow baad intood aamini weyday Gadabiirsi, ood aamini weyday Ciise, ood aamini weyday Habarawal, ood aamini weyday Ayuub, ood aamini weyday Arab, ood aamini weyday Habar Jeclo ayaad Xabashi doonatay. Inaan qabtay baa wallaahi sarkaal Tigreya, inaanu qabannay sarkaal Tigreya baa wallaahi, oonu qabannay qoti baa wallaahi, mid aanaan afkiisaba garanayn. Xaggeed ka timi baanu nihi? Jigjigaa layga keenay buuri. Waa markaad hubka u doonanaysay Itoobiya ee aad lahayd waxaad hubka ku soo qaadanaysay aad garanaysa Muuse adiga wasiirka arrimaha gudaha kaad u soo qaadanaysana wuxuu ahaa kii labadii habeenee kuugu darnaa eed adigu sheegaysay, kii isagu kula baxsaday baad adigu Xabashi u doonatay.
Intood Isaaq oo dhan aamini weyday, toddobadii reer Sheekh Isxaaq ood aamini weyday, Somaliland oo dhan ayaad haddana dowladdii Etoobiya u tagto, asaa tiri meel lasoo bari siiya. Eeg, waa haybad Ilaahay bixiye, moogti adunbaa karaamada ila soo doonta. Anigu waxaan isku haystaa uun marka nin Garxajisa ah ina ninka Arab la yidhaahdo uun isku mid aha, siduu Ilaahay abuuray in la abuuray, inuu ninka Habara wala Ilaahay abuuray waan la mid ahay, ina ninka Ayuub la mid ahay, ina ninka Habar Jecla la mid ahay. Maxayse kuu caddaynaysaa markaad aamini weyday beelay Somaliland oo dhan, eed haddana Etoobiya qabatay, eed haddana ku wadwadatay kala qabtay? Sow inaan ahay markaa nin reer Sheekh Isxaaqa oo bir adaga ma taqaanid? Dee anigu waan ku farxaa Habara Wale, ma necbi, waa niman tolo, mana necbin nin Araba, waa tolkay, mana necbin nin Isaaqa, mana necbin Ismaro. Adigase waa cudur kugu jira iyo qaar kaloo badan ba. Waa kiina Kaahinbartaa ka lahaa xusbiga Wadani ciidamaha Xamar laga keena. Tii Cali Mareexaana muxuu lahaa? Xasan Sheekh Maxamuud telefoonku dabka naga ridi jiray, markuu tii sii gaadhayna waabu naga tegey. Adiga baa Xamar ka sheekeynaya. Eeg, annagu musuqmaasuqanaanu aragnaa, annagu dhibaatadan dalka ku jirtaanu aragnaa, annagu cadaalad darradaanu aragnaa. Boqor caadila iyo culimo miisaan leh Ilaahay cirshigan umayo kaaga caban maayo. Anigoo ninaba ka wanaagsanayn reer Somaliland oo Arab ka wanaagsanayn iyo Awal toona iyo Habar Jecla toona ayaan anigu cadaaladda arkaa, saan Sumuri noqdaa, saan cadaaladda arkaa, saan Lixle noqdaa, saan cadaaladda arkaa, saan ina Koodbuur noqdaa, saan cadaaladda arkaa, saan Hagarwaafi noqdaa, saan cadaaladda arkaa, markaasaan Maxamed Mooge noqdaa, saan cadaaladda arkaa, saan Awaar agtiisa ku dhintaanoo cadaalad darradii dowladda arkay. Adigana waan ku arkaa wallahi saaka, oo bilaahi waan ku arkaa saaka, oo tallaahi waan ku arkaa saaka. Ilaahay mooye aadmina kala furfurayana wallahi baan u jirin. Cadaalad darrada aad ku haysa dalkii baan arkaa, kuwii ku soo saaray sidaad u boobtaan arkaa, xukuumaddaadu Maxamed Xasan Dalab siday u boobtaan arkaa. Waxaan hadalkayga kusoo goynayay, ninkii huursan jiray ha huursaday, anigu waxba ma huursaday. Wax Isaaq dhibana ma jecli, wax Somaliland dhibana ma jecli, wax nin Turkiga dhibana ma jecli. Adigu iyo Saleebaan kelmaddii oo kale iska qaado, Saleebaannaha iska qaato, labadiisii saacadood baa wax soo buufinayaa. Nimankaa shirkooda kamana daba tegi kartid, beelaha Somaliland bay kamid yihiin. Waa sida aniga ilta. Dalkanna dadkay kala siman yihiin, weliba dheer yihiin inay 200 oo noo sarkaal kaga dhintaan. Ummaddana waa la mid, Isaaqna waa la mid, kamana wanaagsana. Laakiin gardarradu ma fiicna iyo kibirku. Laakiin midun baan idiin sheegayaa idinkana, nacnacda iyo hadalka badani ma wanaagsani. Ninka meesha haystaa waa Muuse. Ilaahay wuxuu abuurana abtiyaashii buu ku necbi. Anigu bal Ilaahay wuxuu abuura abtiyaashii baan ugu jeclaa, iyagaabanu hiilinayaaba. Xukuumadda Muuse baan necbay anigu, laakiin Makaahilna kuma seexdo, Nuux Ismaaciilna kuma seexdo, waaba kuwaa xidhan eenu doodayey. Dalku halku marayana ay xukuumaddaadu marinaysa iyo maamulkaaguna nin weliba wuu ka dheregsan yahay. Niyo ma ninkii daawanaya ee Isaaq iyo Somaliland mise haddaanu garxaysnay walaa xusbiyadaanaan aqoon anagu. Aad sheegaysa Waddanigaad sheegaysa qaado, Ucudad sheegaysana qaado, iyagoon u cudna jirin wadanina jirin baanu jirnay oonu joognay, oonu beel Isaaqa ka mid ahay, oonu beel Soomaalida ka mid ahay. Waxaanu kuu sheegaynaa inaanu qaadano cadaalad darraa ka yaabin. Hadduu nin kastaaba ka aamuso, anaa kaga dhigaya 100 Boqor caadila iyo culimo miisaan leh Ilaahay ceshaga umayo kaaga cun mayno. Ejaroon wada qoyo oon maryaha qubo layma qaato, layma qaybo. Hadduu qofku kuu sheego runta, ku yidhaa waar dalka madaxweynaad ka tahay, ka daa cadibaadda. Dirays baad usoo xidhanaysaa dadka ood Xasan Dalab usoo xidhanaysaa, halleeyo usoo xidhanaysaa, adigiiba dirays iyo inama yarna samaystay oo sada inama yar darajo nagu soo xoqoqaysaa. Dee taasi wax suurtogelaya maahe. Maxamed Siyaad Barre u suurtogeli leyd oo Qadaafi bay u suurtogeli leyd oo adduunkay u suurtogeli leyd. Waxaan idiin sheegayaa uun, haddii aad tagtaan meel ay nimankaasi ku shirayaan ay magtooda iyo murankooda aniyo meeshu wada joogo, gal waa xusbi mucaaride, gal waa ragga ku haystay aqoonta isku haysataane iyo kursiga waa xusbi qarane, cid walba ku jirti. Ucudna waa xusbi qarane, gal haddaad gelaysid. Laakiin beel halkaa ku shiraysa ina Kaahino inaad ciidan u dirdirto waa wadhii shalay iyo wixii baad raadinaysaan oo halkii baa idin xanuunaysee. Shalay maanta mowd oo ku soo cararo, adigu baxar isgelin, ummaddana iyo dalkana baxarka ka daa, qaylada iyo qaskana iska daa. Nimankana hadday shirayaan ay ma kala qaadanayaan iyo hadday howlahooda ka shirayaanba, waa nimankii Garxashay weligoodba shiri jiray, siduu Arabka u shiro u shiri jiray, sida Habar Jeclaa u jirta u shiri jiray, alaabta layrka siduu Ayub u shirun bay dee u shiraan. Waad yeeli weyday. War hadday xukuumaddaasi baddiina soo gasho, xukuumadda ina Muuse Biixi iyo xukuumadda Saleebaan baa la yidhaha, ninka shanta iskugu dhuftay ee baarlamaan arki waayey ee wax walba arki waayey iyo ninka labada iskugu dhuftay, waa labadii ninee idin yiri hadday shirkiina yimaadaan. Midna uu yidhi 2 saacadood baan Garxays soo buufinaya, midna uu yidhi degta qorigu hay jiro. Xabashi doontay markuu Isaaqoo dhan aamini waayey, Xabashi doontay, idiin doontay, Oromo idiin doontay, Etoobiya u tegey, aynu ogeyn, aynu qabannay, aynu joognay. Wada munaafiqiin baa tiino, ma hadashaano, runta ma sheegtaane. Muuse waa kii, Saleebaanna waa kii, maantana midna waa golaa guurtida, midna waa madaxweyne. Maxaad ka sugaysaa markaa? Doqoniimoad ka sugaysaa. Duu shirkiina yimaada iska celiya. Wax walaaqanaya ha walaaqdee, waxay boobayaanna ha boobaan, waxay dilayaan ha dilaan, Xasan Dalab ha dilaan, Meecaan Miigana ha dilaan, waxay dilayaan ha dilaan, waxay boobayaan ha boobaan. Shirkiina hadduu yimaado nin walba.